Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey biriisho yaryar oo ay sheegeen inuu daadku qaaday. Waxaanay dadweynahaasi sheegeen in biriishada yaryari ay xanibeen isu socodkii xaafaddaasi. Waxgaradka kala duwan ee xaafaddaasi ku nool oo la hadlay telefishinka Ariel ayaa ka hadlay dhibaatada haysata.
Xaafadda ugu khatarta badan ayaanu nahay, waayo laba biriish dhexdood baanu naalaa. Labada biriishba maalintii dhaweyd kaa halbowlaha xaafadda u hina dadkoo dhan buu qaaday, baabuur buu qaaday, taangiyuu qaaday, tallaagaduu qaaday. Xaafadda waxba kagamuu tegin dhibaato.
Markaa biriishkaas wuu go'ay. Biriishkaasi markii uu go'ay, ka kalena imaka wuu raacay oo saas leeg buu isaguna u aasmay. Biriishkii kale isagu dad baaba ku qaaday oo markaa dad umaan qalin baabuur buu qaaday. Labada biriishba godoon bay magaalada ka yihiin. Xaafadda la yidhaha Sheekh Nuur, xaafadda waa isku xidh weyn. Qaybtii la odhan jiray magaalo Jimcaale godoon bay ka tahay. Biriishka saasuu ku go'an yahay. Maalintii dhawatay roobku daayay, waxaa dhacday inuu awdmay, inuu markuu biyaha ay ka go'een, markaa ay xaafadaha ku dhow qaadeen, way macaaweelkoodii gureen, dadu naf maanay goynin. Markaa dhibaato weyn ayaa labada biriish ka taagan oo xaafadda godoon bay tahay.
Annagu meel kaloonu marnana ma garanayno. Marka horeba rafaanu ku jirnay, laba bas baanu raacnaa. Mar idaacaddan suuqaanu ka soo raacnaa bas, mar labaadna kilinkaanu ka raacnaa. Marka waan la qabaa odayaasha xaafadda Sheekh Nuur in aanu waddadaa naloo sameeyo.
Magaalada xaafadda Sheekh Nuur laga soo galo iyo biriishkaasi isku xidha magaala Jimcaale iyo xabaalaha Naasa Hablood, labadaa biriishba way naga dayacan yihiin. Waxaana soo gaadhay dareenkaasi oo aanu tabayno labadaasi biriij.
Annaga dhibaatada nagu hayso basaskii oo u baxaya Sheekh Nuur, waxaan jeedaa magaalo Jimcaale, wax iyo Muuqdheer kuwa tegayaba dhibaatay ku haysaa. Xaggan xabaalihii meydka loo saarayey dhibaatay ku haysaa ummaddii. Taas waa waxaynu ka wada simannahay, gaar ahaan annaga taasi dhibaatay nagu haysaa. Odayaasha xaafadda, guddoomiyaha iyo maxaan ku dhahay qolada guddiga nabadgelyada iyo barnaamijkan ay diyaariyeen waan ku hambalyaynayaa.
Dhicisku inta birta loo soo sido ayuu bakhtiyaa. Wax badan oo dan guud ah ayaa xaafadda Sheekh Nuur u baahan tahay.
Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ama dowladda hoose inay maxay haytay biriishka ay go'ay maxay haytay noo taakuleeyaan.
Haddaba dadweynahaasi cabanaya waxa a xukunta degmada Gacan Libaax ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Maxamed Salaan Maxamed oo Subeer ku magac dheer, guddoomiyaha degmada ayaan jecelay. Bal in arrintaas dadka cabanaya maxaad ka leedahay?
Haddaan arrintaa aad sheegtay aan ka hadlo, waxa weeyaan guddoomiye ahaan qoraal baanu soo u gudbinay mas-uuliyiinteeda sare sida guddida fulinta. Waxaananu nidhi xaafaddaas waxay u baahan tahay in biriishka kor, biriishkan yaree gaabtay korna loo dallaco, waddada laamida ah heedka labaadna loo sameeyo. Guddi horumareed baanu ka samaynay. Guddida horumarinta maayarka iyo iyagaba waxaan isla wada ogeynay dhammaantayo 40%na inay iyagu keenaan, 60%na dowladda hoose bixiso. 40%kii unbaa laga sugayey. Cabasho meesha taalaana ma jirto. Buundadaas waxa weeyaan markay wax keenaan hata laamidaa laga hadlaya, buundadana waa lagu dari doonaa. Hadbaa wixii la hayunba wax lagu qabtaa.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.